Wey, maxaa kaa khaldan? Bushrada sheegaysan maxay tahay?
Bushra.
Bushra baa lahaa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasta, waan salaam anigo Lil Baasta. Maanta halkan waxaan u taaganaynaa inaan sameeyo barnaamijkan oo bartin waa tijaabo jecelkaaga ama dadka jecelkooda caadinka lagu ogaanayo. Maanta barnaamijkeenu waa face to face. Run ahaantii horta asxaabay, waxaan idinka raaligelinayaa muddo minaha 4 beriya baa YouTube ka maqneen, wax barnaamij maan soo gelin. Insha Allah wixii maanta ka bilaabo barnaamijkeena wuxuu noqonayaa taxane. Waxaan dib soo celin doonaa barnaamijkeena oo ah online-ka. Runtii waxaa jira dad badan oo ilaah mataqaana Lil Baasta xageen kala xirinaa, Lil Baasta xageen ka helaynaa. Waxaan leeyahay haddii u baahantaan barnaamijkan, fadlan dhanka commentiga ama dhanka videoga waxaan soo saaraya lambarkayga xaggaas, insha Allah iga soo qabta dhanka WhatsAppka. Soo dhow.
Waa dhow, abuu macaan.
Halka maxaa taaganta maanta?
Waxaa u taaganay jacaylka ila tijaabiyo.
Okay, magacaa noo sheeg.
Najmo.
Najmoy, jecelkaaga magaciisa noo sheeg.
Waxaa la Muuse.
Muuse xagee ku nool yahay?
Qardho.
Qardho.
Haa.
Muuse intee sana wada socotaan?
4 sano wada soconaa.
4 sano.
Sanadkan waxaa lanaa isu guursano.
Haddoo leedmo.
Haa, sanadkan gabagabada.
Okay, Muuse maanta inaad tijaabisid maxaa kuu kalifay?
Wallaahi yaanta wax ka daray sida hore ii ahayn.
Haye.
Okay.
Okay, Muuse, hadduu maanta magacaa sheego dhaho anuu Najmaan jeclahay, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi farxad taamaa dareemaya maanta.
Haye.
Okay.
Hadduu qofka sheegtaan?
Murugo.
Murugo.
Haa.
Okay, Muuse maanta minaha kalsoonida ku qabtid ma 100% baa mise waa wixii ka hooseeya?
Waa 100%.
Okay, Muuse maanta hadduu magacaaga sheego iyo hadduu sheegi waayaba, barnaamijka ma qaadan karaa muuqaalka?
Haa.
Soo caadi maaha?
Haa.
Okay, Muuse lambarkiisa xaggaas igu qor, waana wacaynaa insha Allah. Tuga, xogaa. Si hadda arkaysaan gabadhan jecelkeeda tijaabinaynaa. Magaceeda waxaa lahaa Najmo, jecelkeeda waxaa lahaa Muuse. Waan arkaynaa Muuse iyo Najmo wax kala qabsan doona insha Allah. Fadlan asxaabi, waxaan ka codsanayaa hadduu soo gara muuqaalkan, fadlan fiidiyogan la garee, fiidiyogan la garee, ma la gareysi? Okay, fadlan booqo YouTube-keena, subscribe saar, ma saartay? Page-keena booqo, follow garee, ma saartay? Okay, wixii commentiga wixii aragtay waxaa geynaa daawasho wacan.
Si aad adeegga ku naso isaga diiwaangeliso.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Muuse soo maahan?
Ya.
Muuse miyaa, Muuse?
Aad iyo aad, soo dhow.
Haa, horta waa soo dhawaan kule marka koowaad.
Aad baa u dhow, okay.
Okay, haddaan iska aburo horta magacay waa Lil Baasto.
Ya.
Magacay waa Lil Baasto.
Haye.
Waxaan ahay YouTuber.
Basta waa garanaya saaxiib, soo dhow.
Waan dhowahay saaxib, waxaan duubaa barnaamij loo tijaabo jecelkaaga.
Aad iyo aad, waa garanayaa. Waa haysaa galabta miyaa?
Haa, galabta gabar baa saaxib macna ila joogto oo fiidiyowga qayba ka tahay ama barnaamijka. Waxay tiri waxaa u baahnaa jecelkaaga inay tijaabisid. Muuse, adigu wax jecela ma leedahay?
Anugu jecel waa leeyahay, haa.
Okay.
Laakiin saan jeclahay in iskula joogin baa jeclaa.
Ya.
Saan jeclahay in iskula joogin. Waxaan jeclahay in iskula joogin.
Okay, haatan gabar baa la joogto oo jecelka sheeganaysaa. Adiga ma jirtaa gabar aad jeceshiin oo xiriir jecel kaala dhexeeyo?
Way jirtaa, haa.
Gabadha haatan ila joogto oo jecelkaa sheeganaysa, bal magaceeda noo sheeg.
Gabadhaan jeclahay magaceeda waxaa la dhahaa Bushro.
Bushra.
Bushra baa la dhahaa.
Armuu idilaa cishqigo.
Bushro, qof aan keen oo xiriir jecel kaala dhexeeya ma jiraa?
Maya, Bushra waa la dhahaa gabadhaan jeclahay, lamaanteeda aan jeclahay, mar dhowna guursan rabo.
Okay.
Waxay jidaa Nairobi way joogtaa, insha Allah inay imaataan rajeynaya mar dhow.
Okay, bal haatan gabar baa sax ila joogto, waan kugu dhiibayaa. Bushro iyo waxeeda kolley ayaa isku insha Allah.
Yaa walaale.
Hay, la hadal.
Haye.
Hello.
Haa.
Muuse, maxaa waa Najmo, maxay tahay bushrada sheegaysan, maxay tahay?
Ya.
Najmo wey, maxaa kaa khaldan? Bushrada sheegaysan maxay tahay?
Geeba.
Haa.
Najma ma garanaye.
Maxay tahay inkiraanta intaa lagula maxaa Najmo wey gabadha Kaalkacyo joogtay?
Haa abay, Najmoy, dee labadana jacayl maa naga dhexeeya.
Abow, maxaa 4ta sano maxaa u wada soconay? Macnihii macmal la'aan bay ahayd, maxay ahayd? Inta maxaa camalka iga luminaysa?
Aniga abay sharafe, hadaani jacaylka qaaday, daanin jacayl kuma qaaday, kumana jeclayne, maxaa jacayl lagama dhexeey labadeene.
May abow, may, intaasoo dhan inaa camalka iga lumis ma ahayn dee.
Iska shukaansi xataa naga dhexeeye, ma waqti qaadan jirno, jacayl iyo waxaas naga dhexeeye macna.
May abow, saasoo dhan ma ahayn.
Maqasab baa waxaagu.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Haye.
Wallahi horta abay, sorry, aad baa uga xumahay. Adduunkana wax walba ay ka dhacaan.
Hadallada nacbeerka igadaa naftayda, hadallada nacbeerka.
Runtii aad baa uga xumahay. Dad isjecel haddana aan daacad sugahayn moogtahay waa wax dhiba. Adduunkana wax walba way ka dhacaan. Bal ii waran haatan abay, ka waran dareenkaaga, maxaad dareemaysaa maadaama uu magacaaga sheegi waayo, qof kalena uu sheegtay oo aadna ku inkiray?
Abow, wallaahi murugaa dareemayaa. Dhib ma laha, horey baa uga soconayaa.
Dambeyntii muuqaalka ma qaadan karaa?
Ha abowe, ma qaadan Haa.
Caadi maaha? Okay, mahadsan tahay. Bye. Maanta waa maalinta jecelka adduunka. Soo dhawow.
Waa dhowaa, saaxib.
Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Saaxiib, waxaan rabaa in la ii tijaabiyo qof aad jeclahay, saaxib.
Qof aad jeceshahay?
Haa.
Magacaa horta noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Sakariye.
Qofta magaceeda noo sheeg.
Samiiro.
Samiiro, intee sana wada socotaan?
Sano, saaxib, iyo bar weliba.
2 sano iyo bar.
Haa.
Samiiro, maanta haddii magacaa sheegto maxaad dareemi lahayd?
Saaxiib, aad u farxayaa.
Samiiro, maanta haddii magacaa garan weydo iyo ninka haddii sheegataba, muuqaalka ma qaadan karaa maanta? Fasax ma u ahay?
Caadi wey saaxiib, dhib ma lahan.
Waa gartay.
Markaa.
Samiiro, kalsoonida ku qabtid maanta magacaaga inay sheegto 100% miya mise wixii ka hooseeya?
Wallaahi 85%, 90%.
Ma hubtaa?
Haa, ilaa bini'aadam iyo moogta waxaan niyadda lama gashan karo, moogta kalsooni buuxda.
Samiiro, maanta inaad tijaabisid maxaa kugu kalifay?
Saaxiib, xoogaa dee qofka inaad wuxuu yahay inaad ogaato waa fiican, soo maa? Macnaa inay kalsooni igu qabto iyo macnaa in kala ogaan rabo inaa ogaado.
Samiiro, lamarkii halka noogu qor si aan u wacno. Sidaad arkaysaan, wiilkan waxaa la yidhahdaa Askariye, gabadhiisana waxaa la Samiiro. Waa arkaynaa waxay kala qabsada iyo wuxuu kala kulmaba.
Qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID 9.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Samiiro soomahan?
Samiiro.
Haa, soomahan?
Haa.
Haa, horta abay, waxaan ku leeyahay soo dhowo marka koowaad.
Waa dhawahay.
Magacayga haddaan iskaa baro, waxaa lahaa Lil Basto, waxaan ahay youtuber, ma fahantay?
Haye.
Barnaamij waxaan duwalwa tijaabo jecelkaaga. Haatan wiil baa ii yimaaday oo ila jooga. Barnaamijkana qayb ka yahay. Marka adiga wax jecela ma leedahay? Wiil baa ila jooga oo jecelkaa sheeganaya. Adiga wax jecela ma leedahay?
Haa.
Haddii aad jecel leedahay, ma jira wiil uu xiriir jecel kaala dhexeeyo ama isjeceshihiin oo maanta haddii loo Samiro iyo wiilkaas ka har aada ka hariin oo daacad u tahay, ma jiraa?
Haa.
Wiilkaas magacii?
Wiilka.
Wiilkaa magaciisa noo sheeg, haa.
Maxamed baa la dhahaa.
Maxaa lahaa? Maxamed ah?
Haa.
Haa, Maxamed. Maxamed manaha wiil maanta aan ka hayn oo xiriir jecel kaala dhexeeya ma jiraa?
Ya.
Maxamed, maanta wiil aan ka hayn oo xiriir jecel kaala dhexeeya ma jiraa? Ama isjeceshiin ama shukaansi only muxuu jiraan, ma jiraa?
Maxamed keliya aan wiilkaas keliya soo sheekaysanaa. Malika marka kale kala.
Asagaan jecesha soo maahan? Haa, wiil baa haatan ila jooga oo kugu dhiibayaa Maxamed iyo wixii lahaa iskulli asagaa isku kaa sheegaya oo la hadal.
Halo.
Haa bay.
Hee, adiga kee?
Sakariye weye. Maxaa Maxamedkan xaggee ka soo galo?
Sakariye.
Sakariye ma garanaysid?
Sakariye baa ma garan. Anigu Maxamed baa jecelnahay.
Sakariye dhan ma garanaysid?
May, may.
Haye.
Asxaabta laga yaaba inaad tahay.
Ya, 2 sano iyo baraa wada soconaa, Sakariye ma garanayaa leeda, maxaa?
Asxaabta Waa laga yaabaa, laakiin se wiil aanu jecelnahay wuu jiraa, maxaa allaa wajka uu ka maqan yahay. Marka noqota waxa uu sameeyay.
Noocaa miyaa tahana bayo?
Ya.
Noocaas miyaa tahay?
Heego.
Saamee u dhaqamsaa? 2 sano bara waxaa jacayl naga dhexeeyey, waqti badanaa soo wada qaadanay. Xilligaa maxaa inaa inkirtid? Maxaa xaq miyaa?
Ka maalinta waqtigu waxa malaynaya loo biri xawaanka shisheeye saas oo malaya yani wiilkaas maxaa
Saas miyaa? Haye.
Aad baa uga xumahay. Kolle maanta waa maalinta guuldarrada jecelka adduunka.
Armuu idilaa cishqigu.
Maxaad dareemaysaa, Samiiro?
Saaxiib, dee murugo ka xun maa jira? Qofaa 2 sano la socotay iyo weliba waadana ku inkiraya xitaa, macnaa wax ka xun maa jira? Adi waa dareemi kartaa, adi bini'aadan aad tahay.
Ma laga yaabaa dee minaha gabadhaas inaad wacdid tiraahdo, "Abay macantush, wixii hore waa dhaceen, soo laabo"?
Dee maya, maxaan ka wacayaa? Waa inkiraysaa magacayga dhan hadda garan, maxaan ka wacayaa? Wicitaankeeda maxaa igu tarayaa?
Hadda maxaa ku qorshaysan?
Dee ina iska dhaafa ii qorshaysan soomaa, dhib kasta aan qabee.
Ugu dambeyntii hadda barnaamijka ma qaadan karaa?
Haa saaxiib, caadi waa qaadan kartaa.
Saamasantahay.